Daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Xisbiga uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kaga guuleystay dacwad maxkamadda sare taale, islamarkaasina ahayd safaradii laga xayiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacwad maxkamadda sare ee dalka ugu guuleystay. Maxkamadda sare ee dalka ayaa goor dhoweed soo saartay natiijada dacwadda xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbisay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, islamarkaasina dhowr safar laga joojiyay, lacagna la ganaaxay wasaaraddaasi. Xoghayaha xog ay heshay warbaahinta qaar ayaa sheegaysa in maxkamadda ay shalay galabtii dukumentiga natiijada go-aanka ku wareejisay qareenka xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaasina aada u faraxsan xisbigaasi maadaama ay ka guuleysteen maxkamadii socotay. Natiijada ayaa ka koobneyd laba qodob oo kala ah: kow, qodobka koowaad, in ay qalad ahayd go-aankii lagu hor istaagay safarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loona baahan yahay in ay si deg dega raaligelin ugu bixiso hay-adda duulista hawada uu xukumo ninka lagu magacaabo Omar. Qodobka labaad, hay-adda waa inay bixisaa qarashkii ay galeen mas-uuliyadda safarka u socday, taas oo ka yimid ama la yiri inay hoteelo ijaarteen ama hoteelo ay kireysteen, gaadiid iyo duulimaadyada oo qarashka ku baxay, islamarkaasina iyaga oo aan safrin ay waajib ku noqotay in ay lacagtaasi bixiyaan. Lacagtii qarashka ku baxay idil ahaantiiba ee ka khasaaray safarkiina ka baajiyey waa inay bixiyaan ayaa layidhi hay-adda. Lacagta oo loo xukumay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay cadad dhan 35,000 oo doolarka Maraykanka, islamarkaasina qarashaadka ku bixi lahay safarkooda uu ahaa. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in xisbiga Himilo Qaran ay maalinta berri ah ay soo saari doonaan bayaan ku saabsan go-aanka maxkamadda kadib markii ay kulan isugu yimaadeen. Kulankan ayaa la qorsheynayaa inuu dhaco qaab wicitaan video call ah, maadaama ay xubnaha xisbiga ku kala maqan yihiin Turkiga, Kenya, Soomaaliya iyo meelo kala duwan adduunka ka mid ah. Dhinaca kale, qareenka xisbiga Himilo Qaran Axmed Maxamed Sheikh Kofi ayaa xalay waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho si faahfaahiyey go-aanka maxkamadda sare ee dhankooda loo xukumay, islamarkaasina sheegay inay tahay guul. Si kastaba ahaatee, xisbiga Madasha Qaran, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa kaga guuleystay maxkamadda ee dalka dacwadii halkaasi taalay. Taasi ayaan dhabarjab ee ku tahay Nabad iyo Nolol, islamarkaasina la doonayaa inay wasaaradda raaligelin bixiso, maadaama islamarkaasina ay bixiso qarashaadkii halkaasi loogu talagalay. Dhinaca kale, Doctor Jalaaludiin: Muqdisho waxay wajahi doontaa toddobaadyo xanuun badan, islamarkaasina cudurka caabuqa uu faafayo. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo xubin sare ka ah guddiga sare ee loo xil saaray xakameynta xaaladda cudurka caabuqa 19 ayaa sheegay in xaaladda cudurka ee magaalada Muqdisho ay haatan tahay mid halis ah, uuna ku dhex faafay gudaha bulshada, islamarkaasina cabsi xoogan ay qabaan. Hadalkaasi ayaa yimid kadib markii xalay la xaqiijiyey in qofkii ugu horreeyey oo cudurkaasi u geeriyooday magaalada Muqdisho, lagana helay afar qof oo cusub. Taasi ayaa sabab u noqotay inay dadka sii kororto cudurka laga helay. Muqdisho waxay wajihi doontaa, ayuu yidhi, toddobaadyo xanuun badan, dad badan buu soo ridan doonaa cudurka caabuqa 19. Wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda badankooda baaritaan baa la marsiiyey, maadaama laba naga mid ahi laga helay. Natiijada waa arkaynaa, ayuu yidhi dhakhtarkani. Jamaaludiin ayaa sheegay in sidoo kale qofka cudurka u geeriyooday loo dhaqi doono oo loo aasi doono habkii hadda ay dunida islaamka ahi u qaadatay ama shareecada islaamka ay marsiiso, si dadban ma jirto, ayuu yidhi. Waxaana loo badinayaa in halkaasi si wanaagsan loo duugo. Waxaan hadda la karantiilay, ayuu yidhi, dhammaan dadkii uu marxuumka la macaamilay oo ehel iyo asxaab lahaa oo booqanayay intuu xanuunsanay, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, ninkaasi ayaa ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina waa qofkii ugu horreeyay oo la xaqiijiyey inuu cudurkaasi u dhintay. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor oo shalay mar kale kulan la qaatay shalay gelinkii dambe xildhibaano caan ah iyo siyaasiyiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa qado sharaf oo shalay gelibkii dambe u sameeyey duleedka magaalada Mareer Guur, waxaana qado sharaftaasi ku weheliyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Galmudug.
Ujeedka qada sharafta ayaa ahayd taageerada maamulka curdunka ah ee Galmudug iyo soo dhoweyntii xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Sidoo kalena waxaa laga taageeray tanaasulkii madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, islamarkaasina aada loo soo dhoweeyey, taasina reynreyn ay ka dhalatay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo soo xiray kulanka qada sharafta ayaa u mahad celiyey bulshada martiqaad ka sameysay. Cali Ciid ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada furinta Fooro, waxa uuna sheegay in Galmudug ciidamo kala dhex gala beelahaasi u dirtay deegaanadaasi iminka lagu dagaalamayo. Si kastaba ahaatee, guul weyn ayaa usoo hooyatay. Xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Faq iyo Mahad Salaad iyo xildhibaano kaloo caani siyaasiyiin, islamarkaasina aada loo bogaadiyey arrinta heshiiska Galmudugta cusub, islamarkaasina la doonayo inay gacnaha isqabsadaan ee horay usii wada socdaan.
Dhinaca kale, rag lagu eedeeyey qalqalgelinta amni oo Muqdisho lagu soo qabtay, islamarkaasina tooreeye wax ku dhici jiray. Maamulka degmada Wadajir iyo taliska booliska degmadaasi ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo lagu soo qabqabanayo kooxo la sheegay inay qalqal amni ku hayeen degmadaasi, islamarkaasina dhac xoogan u geysan jireen. Maamulka degmada ugu horreeya guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga ayaa maanta 7 dhalinyaro ah ku hubaysan mindiyo iyo baankado ku wareejiyey xeer ilaalinta qaranka, islamarkaasina dhac xoogan ka geysan jiray gudahaasi degmada. Guddoomiyaha degmada Wadajir Maxamed Cabdiraxmaan Cali ayaa sheegay in raggaani ay ku hubaysnaayeen mindiyo iyo baankado ay degmada ku hayeen khalkhal amni, islamarkaana laga soo dacweeyey meel kasta oo degmadaas ka timan oo ka mid ah. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa fariin digniin ah u diray dhalinyarada ku hubaysan mindiyaha iyo baangadaha ee amniga rabshadaha ka wata ama ka wada degmadaasi in la marsiin doono sharciga wax uu qabo. Si kastaba ahaatee, arrintaas lagu soo gebangabayn doono in la maxkamadeeyo maadaama ay dhac xoogan halkaas geystay. Waa niman ilaa 7 dhalinyaro ah aad u yaryar ayaa halkaasi waxay ku hubisnaayeen bangado iyo mindiyo, islamarkaasina dhac xoogan ay u geysan jireen shacabka degmadaasi ku nool ee Muqdisho. Si kastaba ahaatee, iminka gacanta haya ayaa lagu dhigaa maadaama dad badan ee waxyeello u geysteen. Fahad Yaasiin, madaxweyne Farmaajo, ra'iisul Wasaare Kheyre, dhammaan Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in 10 xabsiga ku jirtay oo ururka Al-Shabaab loo haasta qarxyo iyo dembiye kala duwan oo dil ah ayay sii dayeen, islamarkaasina markii lagu amray taliyaha asluubta inuu sii daayo dadkaasi Al-Shabaabka ah. Si kastaba ahaatee, waxay farta ku gudan tahay si gooni ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sii dayay 10 maxbuus oo ururka Al-Shabaab laga hayay, islamarkaasina la sheegayay in muddo ah ama wararkii ugu dambeeyay sheegayaan Fahad Yaasiin inuu ururka Al-Shabaab weli gacal saaran leeyahay. Asigoo ah taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa waxaa la yidhi wararkii ugu dambeeyay ayaa soo baxay, islamarkaasina Fahad Yaasiin ayaa sii daayay maxaabiis loo haystay falal argagaxsinimo ah, kuwaas oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood xukun sugayaal ahaa, islamarkaasina qaar kalena lagu xukumay xabsiyo daa'im iyo dil. Si kastaba ahaatee, xaaladani ayaa iminka shaki weyn ku abuurtay maadaama madaxweyne Farmaajo, ra'iisul Wasaare Kheyre arrintani ay kusoo fargudnaatay, islamarkaasina fadeexad weyn ay ku noqonayso. Ilo ku dhow taliyaha nabad sugidda qaranka ee Fahad Yaasiin ayaa inuu xaqiijiyey ama warbaahinta u xaqiijiyey qaarkood taliyaha amarkiisa lagu sii daayay raggani ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka geysta magaalada Muqdisho, islamarkaasina in muddaha xabsigeeda ku jiray. Taliyaha Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa muddo ka meermeeray amarka lagu siiyey inuu sii daayo ku dhowaad 10 maxbuus oo ku xiran xabsiga dhexe, kuwaas oo si gaar ah u howshooda uu ula socday taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, islamarkaasina 10kan maxbuus oo uu taliyaha sheegay in uu amarkiisa lahaa in lagu sii daayo maadaama uu ku cadaadiyey taliya Mahad ama taliya Fahad Yaasiin inuu ku cadaadiyey taliyaha xabsiga dhexe, islamarkaasina ugu dambeyntii uu sii daayey. Si kastaba ahaatee, taliyaha asluubta ninka lagu magacaabo Mahad ayaa sheegay inuu in muddo ah ka meermeerayay amarka Fahad Yaasiin, ugu dambeyntiina ay sababtay in uu xabsiga laga sii dayo 10 maxbuus oo Al-Shabaab, islamarkaasina lagu soo qabtay qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa lagu tiriyaa inuu yahay mas-uuliyiinta ka go'do talada dalka marka la og yahay. Sidoo kale ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sheekada kala socdaa ama sheeda kala socdaa howlaha dowladda, maadaama inta badan la leeyahay waxa uu amraa xataa madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa horay doorashadii ugu guulaystay. Waxaa la sheegay in Fahad Yaasiin uu ka dambeeyey, islamarkaasina ilaa iminka waxaa la leeyahay waa hantida dowladda federaalk Soomaaliya waa Fahad Yaasiin, ama amarka waxay ka go'daa Fahad Yaasiin ayay wararka qaarkood sheegayaan. Si kastaba ahaatee, ilo wareegyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya Fahad Yaasiin amarkiisa mooyaane in dowladda federaalk Soomaaliya aysan tilaab qaadi karin. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda qaranka ayaa lagu eedeeyey inuu xiriir hoose la leeyahay ururka Al-Shabaab, wuxuuna muddo ka soo shaqaynayay TV-ga laanta af Carabiga ah ee Aljazeera, islamarkaasina inta badan la leeyahay.
Fahad Yaasin wuxuu xiriir dhow la leeyahay ururka Al-Shabaab in muddo ahba halkaasi, ama dadka siyaasiyiinta ah ama dadkii la soo shaqeeyey kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada baxeen ama laga eriyey xilalkoodii, waxa ay sheegaan in Fahad Yaasin oo xiriir hoose la leeyahay ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, 10 maxbuus oo ururka Al-Shabaab ka tirsan ayaa maanta ooda laga qaaday, taasi oo sababa u ah Fahad Yaasin, islamarkaasina ku cadaadiyay taliyaha xabsiga dhexe Mahad Cabdiraxmaan Aadan, islamarkaasina markii ugu dambeysay amarkiisa u qaaday, oodana uu ka qaaday 10kii Al-Shabaab ee dilalka qorshaysan iyo qaraxyada loo hayay. Si kastaba ha ahaatee, xogtaani oo dhammaystiran dib dambe ayaad ka ogaa doontaan ragga magacyadooda iyo qaabka ay wax u geysteen. Si kastaba ha ahaatee, in laga yaabo xataa in taliyaha uu afka soo furto.